رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga quruxda badan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kale oo cusub ayaa idin wadaa maanta. Qisadan qiso cajiib ah ayaa idin wadaa oo salliga Ibraahimiyada laga arkay. Gabadhan ayaa ka sheekeynaysa, waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, tiri, inaan guursado. Kadibna odagay waxaan isqabnay, tiri, 3 sano, wax maanu dhalin. Balse marka dambe Ilaahay wuxuu isiiyey gabar qurux badan oo maasha Allah ayuu igu arsaaqay. Kadib markaan gabadhii dhalay, waxaan go'aansaday inaan ilmo dambe, ilmo aanan dhalin, micnihii ilmo aan kala fogeeyo, gabadheeda ilaa iiga gaarto adi 5 sano ama 6 sano meelaas camal inta iiga gaarayso inaan cunug kala dhalin ayaan go'aansaday. Balse marka dambe waxaa dhacday ilaa gabadheeda 8 sano iga gaarayso horta uur maanan qaadin. Kadib odagay waxaa usoo baxay shaqo wadankii aan isla joognay wadan kale ayaa waxaa usoo baxay shaqo ayaa usoo baxday. Shaqadii kontraktiga ayuu ku saxiixay, cidooda dhanna gacanta isagaa ku hayay. Cidda dhan wuxuu qabtay, guriga u dhisay, walaalihiisa dhan gacanta isagaa ku hayay. Gurigeedu markuu u dhisay kadib ayuu shaqadii aaday, wuu baxay. Markuu cabaar maqnaado ayuu ii imaan jiray. Sanadkii waxaa laga yaabaa 3 maalmood kadib inuu saddex jeer inuu iisoo noqdaa rabaa ayuu imaan jiray. Markuu imaan jiray ayaa markii 2 sano kasoo wareegataba oo aan sii socdo waxna weli aan dhalin ayaa maalin dambe odagayga uu imaaday, tiri, wadankii uu jiro ka imaaday. Kadib ayaa waxaan ku dhahay, dhakhtar aan aadno odagay. Odagay wuxuu dhahay, haye waayahe. Waa baxnay, dhahday. Markaan baxnay dhakhtarkii ayaan u tagnay. Kadib dhakhtarkii wuxuu dhahay, ninkan ma dhaleysi waayay. Odagay waxay dhahday isla markii wejigiis wuu bedelmay, dhahday, gaduud, buluug, jaallo isku bedel isaga dhan, dhahday. Sidee u dhici kartaa, sidee ma dhaleysi u noqon karaa anoo gabar yar ii joogto, gabaraa ii joogtay, sidee u noqon karaa ma dhaleysi waayo? Dhakhtarkii marka dambe ka dhaadhiciyay, wuxuu dhahay, dumarka waa ogta, uu dhahay, haddii cabaar marka ilma, dad qaar waxaa jirto ilmo markay dhalaan, uu dhahay, kadib ilmo aan dhalin ma arkin oo saas camal aa jirto, raggana saas waayo, dhahay. Dumar qaar waxaa jirta oo laba iska haysto oo wax weligood aan dhalin, kuwa shan iska haysto wax dambe aan dhalin, dad saasaa jiro. Marka saas waayo, dhahay, raggana marmar saas noqdaan. Ugxaan dhan maba lihid ba adi horta. Ninkii wuu ama kaaga, tiri odagay. Masii markaas meesha nooga bilaabatay iyo murug iyo stress markaasaan qaadnay, dhahday. Bes waa iska soo baxnay. Eedadiisa waxay tiri, waxaa laga yaabaa shaqada badan iyo maxaa la dhihi jiray iyo stresska isgelinaysa iyo murugta isgelinaysa inay ugxaanta kaakii kale sitee, dhakhtar oo waxaa ku geynaa oo iska dabiici ah, mudaawaad iyo waxaas ayaan ku geynaa. Kadib eedadiisa asaa israacayna, dhahday, dhakhtarkii ayaa la geeyey. Markii dhakhtarkii la geeyey, daawooyin soo siiyey, laakiin waxba kuma noqon, ma ku caafimaadin. Bes wuu iska laabtay wadankiisu iskaga laabtay. Fasaxii u dhammaaday, tiri, wadankii uu ka imaaday ayuu ku laabtay. Markii wadanka uu ku laabtay, dhahday, odagayga haddana cabaaruu soo maqnaaday. Kadib ani waxaa arkay, dhahday, YouTube-ka waxaa ka fiiriyay, dhahday, wax kurbada naga qaado oo naga fiiriyo oo la akhristo ayaan baaray, tiri, raadiyay. Mar dambe waxaan arkay gabdho oo dhahay qisada Ibraahimi ayaa ani waxaa ku helay farxad. Gabar kaloo dhahays waxaa arkay, aniga wallahi waxaan ku helay muruga isa murugta Ilaah iga dulqaaday. Tu kaloo dhahays aniga gurigaan ku gatay ku helay. Qof walba wax buu sheeganay, inta akhrinay oo ku faa'iidnay, dhahana. Bes ani markii waxaan go'aansaday, tiri, inaa Ilaahay u laabto oo aan bilaabo saliga nabiga, saliga Ibraahimid inaan bilaabo. Bes markaas saligaan bilaabay, dhahday. Waa waday, waa waday, waa waday. Odagay wuu maqnay, dhahday. Kadib wuu imaaday, waa waday, wuu baxay, haddana waa imaaday, wuu baxaa. Sa u waday, dhahday. Maalmaha maalin ka mid Ilaahay wuxuu horta markuu odayga soo laabtay, tiri, wuxuu ahaa aadnay dhakhtarkii ku laabanay. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, dhahday, daawadan qaado, 6 bilood daawo cun. Haye waayo, dhahay. Dhakhtarkii markuu kasoo qaad daawada, odayga daawada iska qaatay, kadibna wadankii iskaga laabtay, dhahday. Ani saas ay tahay intaas waa waday, tiri, saliga habeen iyo maalin iyo galab iyo duhur iyo wax igalama kala ahanay, dhahday. Mar kastoo iska akhrin jiray, dhahday. Markaas saas u akhrinaya, dhahday. Markaasaa odayga wuu imaaday, tiri, saas waa akhrin jiray, tiri. Kadib wuxuu dhahay, aniga dhakhtar iyo mudaawaad iyo wax maa tabar u haayo, dhahay, walaalayaalow, manta ordi kari ilmo haddii ko wadan ilmo raas iyo harjeed ma geli kari, dhahay. Anaaba taydi haysta oo 90 maanta dhan shaqeynayo, dhahay, haddana goormaa dhakhaatiir daba ordi kara? Ilaah ilaa. Markaas waxaan idhahday, insha Allah.
Khayr ayaa noo imaanay, faraj ayaa Ilaahay noo furaa, waxba halwelin ee iska samar. Hay waaye, odayga iska laabtay dhahday. Kadib aniga waa xanuunsaday dhahday. Marka dambe xanuun aan dareemay. Markaan xanuunsaday dhahday ayaan isbaaray. Alxamdulilaahi dhahday, Ilaahay owlaadu isiiyabo, gabar iyo wiil oo mataane ah uba Ilaahay ugu arsaaqay. Alxamdulilaahi dhahday. 8 sano maa ilmo maan dhalin anaga, ani isaga dhakhtar walba saa u tageynay. Alxamdulilaahi tiri, Ilaahay laba gabdhood, wiil iyo gabar, astaqfirullah, wiil iyo gabar ayuu nagu arsaaqay. Salligii marka dambe waxay tiri inaan sii wado, sii laba jibaarle ma ogiyey dhahday, bataata ma joojina tiri, ilaa haddadan waa wadaa. Kadib tiri odagayga markay dhibaato imaataba salliga waa u aqrin jirnay. Waa heer waxaan gaaray tiri gurigayga wax kasta oo sii kaleysmo inaan salliga la akhristo, salliga la akhristo, waa badso istikfaarta, badso tiri, istikfaarta badso, salliga Nabiga calayhi salaam badso, badso, badso. War waxay tiri albaabo kasta oo kuu fura, albaab kasta oo kaa xirnay wuu kuu furay dhahday. Marka dambe heer odagayga wuxuu gaaray tiri inuu guri hantiila noqdo, beer gato, guryo gato. Waxay tiri shaqadii ma shaqo ka weyn aaba Ilaahay u sahlay dhahday. Maasha Allah, anagna macaan ku noolaana tiri, barwaaqo. Marka gabdhaha waxaa la dardaarmaya tiri inay akhriyaan mar kasto salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badsada, salliga Ibraahimiyada, maasha Allah, isagana badiya. Marka waxay dhahday saa Ilaahay u baryeyna waa kaa Ilaahay laba mataano nagu sii dhahday. Alxamdulilah tiri, hadda barwaaqa ku jirnaa tiri, waad yaabaysaa tiri nimcadan ku noolna. Alxamdu alshukrat, Ilaahay noo ziyaadiyo, intaysan Allah siiyo. Marka baryada Ilaahay horta waxaa lagu helaa. Waa tee dhahday, waa tuu dhahay, waa tee dhahday gabadhii haa Nebi Muuse markay imaanaysay, "Nabi Muusow, Ilaahay ii weydii inuu ilmo isiiyo." Waa tee dhahday, su-aasha ii weydiinaysay. Nabi Muusena waa Ilaahay tuu weydiiyey, u dhahay, "Ilaahoo, gabadhan ilmee ku weydiistay, ilmahaas ilmo sii." Ilaahayna muxuu ku dhahay? "Gabadhan looma qorin inay ilmo dhasho." Kadib gabadhii u laabtay Nabi Muuse, wuxuu ku dhahay, Ilaahay wuxuu ku dhahay laguma qorin micnihi inaa ilmo dhashid. Gabadhi waa iska aamustay dhahday. Hayi waay, haddana cabaara kasoo wareegtay, haddana way kusoo laabtay, "Nabi Muuse, Ilaahay ii weydii inuu Ilaahay haddana ilmo sii, mar labaad ii weydii." Ma ka quusan xamadda Ilaahay, kama quusan marnaba, may ka quusan gabadhaasayto. Way ku laabatay, haddana waa loo weydiiyey. Ilaahay wuxuu dhahay gabadhaas uma qorno, ma dhalaysi waay qofka, micnihi wax uma qorno gabadhaas inay dhasho. Haddana Ilaahay saas uu ku dhahay waay, mee quusanaa ku dhahay. Kadib go'aana gaartay, Ilaahay way bariday, way bariday, way bariday. Marka dambe Ilaahay wuu siiyey, gabaree Ilaahay siiyey. Kadib Nabi Muuse maalin maalmaha kamid sanado kasoo wareegtay, islaantii wuxuu arkay cunug haystaba. Hay, cunugan dhal anaa dhalay. Wah, Ilaahay wuxuu dhahay gabadhaas ma u qornee, maxaa jiro? Ilaahay isiiya dhasa. Ilaahay u barya, barya bes. Ilaahay ayuu la hadlay. Ilaahay wuxuu dhahay gabadhan waataa tiri uma qornee, haddana ilmay haystaay. Ilaahay wuxuu dhahay gabadhaas, wuxuu dhahay raxmadeeda marna may ka quusan uu dhahay. Mar kasta way bari jirto Ilaahay, way bari jirto, barya way bari jirto dhahay. Marka addoommadeeda oo gacmo eber Ilaahay horta qof ma soo celinayo. Ilaahay intaa baridid, aa baridid, aa baridid, adigoo gacmahaaga eber waxna uu ku siinin, uu ka xishoodaa qofka, uu ka xishoodaa Ilaahay. Qofkii baryo Ilaahay wuxuu uu siiyaa. Hadduuna Ilaahay ku siinin, waxaa laga yaabaa inuu dib kugu dhigo oo mar kale uu ku siiyo aa laga yaabaa, ama balaayo kugu soo socoto in lagaaga reebo wixii. Dadka qaar waxay isdhahayan ha inaan Ilaahay waa barine, waxa la ima siinin, dhoojo Ilaahay waa barya, wixii ma helin, wixii aan rabay ma helin. Waxaa laga yaabaa balaayo soo socota in lagaaga reebay. Waxaa laga yaabaa dambi badnayd inaad dadka dambi badnayd dambigaaga Ilaahay ka kuugu dhaafay. War waxaa laga yaabaa qiyaamo aakhirna lagugu dibdhigay. Marka marnaha iska dhaadhicinin Ilaahay in waa bari waxna wuu isiina, iska dhaadhicin. Mar walba naxariista Rabbiga ha ka quusan. Haddaa awlaad la-aan tahay, haddaa ninkaaga uu imtixaan kugu yahay, haddaa guurdoon tahay, haddaa shaqo doon tahay, war waxaa rabtid raadi. Ilaahay marnaba ha ka quusanin. Laa taqnaduu min raxmatiillaahi walilaah, raxmadeeda ha ka quusanina. Marka mar walba Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanin. Mar walba ku dadaal inaa Ilaahay baridid, Ilaahay baridid, Ilaahay baridid. Ducada maal kale waa Ilaahay kaa aqbala, uu ka ajiibaa. Gabadhaas waa ujeedaa, Nabi Muuse alayhi salaam barya, kadibna Ilaahay waa siiyey. Sababta Ilaahay way bariday, may quusanin. Ilaahay dhowr jeer waa lagu soo celceliya gabadhaas wax muu qorno, wax muu qorno Alleh waa in soo bariis Ilaahay. Marka dambe Ilaahay waa kagu siiyey. Sababta uu ka xishooday qof dhan oo maanta dhan baryaay baryaay inuu soo diro gacmaheedu eber inuu soo diro qofkii, Ilaahay wuu ka xishoodaa. Marka asxaabi, qisadeenaas inta ayay ku eg tahay. Haddaad qisada ka heshay, waxaan kaa codsanayaa Inaad like ii saarto, share-na ii dheh, commentigana wixii fikradaada igula wadaag insha Allah. Asxaabtaada kalena u share garee qisada, ay ka faa'iidaystaan. Dad qaar laga yaabaa inay murugsan yihiin, murug meel fadhiyaan. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay kurba hayso, kurbada in Ilaahay ka feedo. Sali Nabi calayhi qisada ha dhegeystaan si ayagana u kii kale istikfaarta ay u badiyaan oo sali Nabi calayhi salaam ay u arkaan. Marka waxba kaama dhibays adigana, ani gabar walaasha ayaa ahay oo Soomaaliyeed. Like haddaa ii taabas dhib kuguma hayso, kheyr ayaa kaa soo gaaray, sababto xumaan ma faafinayna mahno, kheyran faafinayna. Share hadaa ii dhahdin waxba kaama dhibayso. Commentigana waxaa kusoo qori kartaa wax wanaagsan, sababto wixii wanaagsan maxaa la sadaqa waay, adna sadaqay kuu tahay. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadal wanaagsan iskaga soo qor. Maasha Allah, Allah nii barakee dhammaantiin. Waad mahadsantihiin sidaha quruxda badan aa noogu xirantiin oo subscribe iyo like iyo share-ka noogu saartaan. Kheyr Allah idin siiyo. Jazaaka Allahu khayran, fi amaanillah. Intaa ka kulmi doono videogan video lamid ah, waxaa idinka tegay kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.